Kulankii shalay iyo meesha wixii lagu heshiiyey maamulka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ee ku kulmay magaalada Jigjiga. Ugu horreyn shirkaas waxaa lagu waday in laiskugu imaado magaalada Wajaale ee xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland. Shirkaas maamulka Somaliland baa waxay dalbadeen inay la kulmaan dowladda federaalka Ethiopia. Dowladda federaalka Ethiopia waxay ka cudur daaratay shirkaas iyada oo sheegtay inuu deegaanka Soomaalidu leeyahay maamul iyo deegaan u madax bannaan arrimaha xuduudaha gudaha iyo waxyaalaha maamulka sharciyada dalka u madax bannaynayo, taas oo caddaynaysa in deegaanka Soomaalidu isagu maamulka deegaanku uu leeyahay arrimaha xuduudaha iyo deegaanka gudihiisa inay sharciyad u haystaan inay kala wada hadlaan cid walba oo ku challenge garaynaysa. Marka shirkaas waxaa lagu markii dambe lagu ballamay in caasimadda deegaanka ee Jigjiga ay usoo gudbaan. Magaalada Jigjiga caasimadda madaxtooyada ayaa lagu qaabilay. Laba shir bay ahaa shirkaasi. Midka koowaad waxa ay kulmay wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Maadaama aad la wada socoteen shirkaas waxaa lagu heshiiyey marka qodobo dhowr oo aan soo qoray. Waxaa muhiim ahaa in la dhahay arrimaha deegaanka Soomaalida inayna Somaliland ka hadli karin oo aysan sharciyad u lahayn arrimaha Somaliland totally, arrimaha deegaanka Soomaalida aysan ka hadli karin. Taas markii laga soo gudbay, ay maamulka Somaliland waxay raaligelin ka bixiyeen war-saxaafadeedkii habeenkii ka horreeyay ay soo saareen oo ahaa inuu deegaanka Soomaalida lagu xasuuqay magaalada Dacawaley dad shacaba oo ciidamada deegaanku xasuuqeen bay raaligelin ka bixiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana raaligelintaas bixiyey. Intaas kadib waxaa loo dhaadhacay shirka iyo nuxurka iyo wada heshiiska ee labada deegaan oo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, maadaama dad Soomaaliyeed oo deris ay yihiin oo arrimaha deegaanka iyo arrimaha Somaliland mar walba ay isquseeyaan ganacsi ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaa lagu heshiiyey in bulshada labada dhanba degta in si nabad ay ku wada noolaadaan, ganacsiga iyo xaaladaha deegaankuna mar walba ay yihiin kuwo labada dhanba mar walba marxaladooda ay isquseyso. Waxaa sidoo kale arrimaha wararka been abuurka waxaa weeyaan ee sheegaya in la dhahay ciidamada militariga ayaa la wareegaya deegaamada lagu dagaalay. Warkaas oon waxba ka jirin oon shirka iyo midna aan lagaga wada hadal. Arrimaha Somalilandna awood uma lahaan inay ku challenge garayso dowladda Ethiopia iyo deegaanka Soomaalida midna arrimaheeda waxa ay ka yeelaysay, ciidamadeeda waxay qabanayaan midna inay ku challenge garayso. Arrimahaas si guud lagama wada hadalba totally. Somaliland iyo deegaanka Soomaalida wixii Dacawale ka dhacay si clear ugama wada hadal, maadaama aysan Somaliland qusaynin arrintaasi. Kadib taliyaha ciidanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale la socotay baa waxay la kulmeen taliyaha booliska federaalka Ethiopia Demelish oo ay ka wada hadlayeen ciidamo boolisa oo ay iyo militariska ugu jira oo Somaliland Ethiopia u tababarayso oo uga socda magaalada Bishoftu ee deegaanka Oromia. Kaas bay ka wada hadleen galabtii taliyaha Nuux Taani ninka la dhaho ee xukuma ciidanka militariga Somaliland iyo taliyaha booliska, maadaama ciidankaasi tababar qalinjibintooda ay soo dhowdahay, ciidankaasoo 360 bay ka wada hadlayeen xaaladooda. Lagamana wada hadal wax Dacawale iyo xuduudka midna lug kule lagama wada hadal. Intaas kadib wafdiga Somaliland way nabad galbadeen, way tageen. Ciidamada deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa aagga, markaan usoo dhaadhacno qodobkeeda labaad oo ah in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku sugnaayeen aagga Dacawale iyo dagaaladu meesha ay ka dhaceen. Maalmihii u dambeysay waxaa lagu soo daadgureynayey, ama Somaliland ha soo daadgurayso ama dadka qabiilada aagga Somaliland degan ee dadka xaggan degan wadaaga ha soo daadgureeyaan, I don't care, wax gooni ah brief gooni ma siinayo. Ciidamo badan baa lagu soo daadgureynaya oo hub iyo saanad wata. Maanta u dambeysay ilaa xalay ciidamo fara badan baa lagu soo daadgureynaya oo Baligubadle la keenay. Hadda oo aan kula hadlayo Baligubadle bay joogaan. Laanqeyrtana ciidamo badan baa lagu soo daadgureeyey oo maleeshiyaad iyo ciidamo xagasha kasoo tallaabay oo qaab jabhadeed u aasaasan ay iskugu jira. Ciidamadaasi tiradooda iyo saanadooda iyo qaabka dhan waa laga warhayaa, cid walbana waa ogtahay. Dadkii maalinka u dambeeyey ku dhintay Dacawaley iyo wixii sababay khasaareeda xaaladda dhan waa la ogyahay. Wax yar haddaan dib ugu noqono waxa dagaalkan sababay, dadka inta badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneyn dagaalkan waxa sababay iyo dhibaatada dagaalkan sababtay inaysan dadku aada u fahansaneyn. Dagaalkan waxaa sababay ugu horreyn, inta badan waxaa laga yaabaa dadka qaarkeed inay fahansan yihiin, laba shacab oo wada degan markii khilaafku wuu ka bilowday, laakiin dadka dhankan Dacawale degan baa khilaafkii waxaa ka dhigan khilaaf u dhexeeya dowladda iyo dad kusoo dhex dhuuntay.
Hogaankii nabadgelyada degmada Yoocaale oo Ilaaha u naxariistee iyo gabadh la socotay iyo ciidan maamul la socday baa waxay isku dayeen inay dadka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin iyo meel la dhaho Duudbeedaalo oo ka tirsan Yoocaale inay heshiisiiyaan oo waan waan nabad u tageen. Kooxo maleeshiyaada baa waxay xabadeeyeen oo xabado ku fureen hogaankii nabadgelyada iyo qolada ciidanka dadkii la socday. Gabadhii iyo hogaankiiba halkiiba ku dhintay, Ilaah u naxariistee. Kolkii halkaas dhacdo ka dhacday, ciidankii deegaanka halkaa la geeyey. Waxaa la dhahay bal dadkan isayna dhibaato u dhicin la kala dhex galo. Waa la kala dhex galay. Dadkii markii la kala dhex galay, odayaal dadka deegaanka ah baa la soo saaray, dowladdu ay soo saartay. Waxaa la yidhi bal meeshan waan waan ka keeno, xal ka keena si aysan khilaaf ku iman. Waxay odayaashii ku go'aanka lagu go'aamiyey in colaadan labada dhinac dib loo kala durkiyo, seeraha isku haystaana la baabi'iyo labada dhanba. Dhanka Yoocaala maalinka horreysaba waa laga baabi'iyeyba. Dhankii kolkii loo soo tallaabay dhankii Dacawaley, dadkii Dacawaley ciidamo maleeshiyaal oo hubaysan baa ciidankii deegaanka oo la socda odayaal iyo wafuud ka tirsan dadkaas deegaanka, carabkaba haddaan ku qeexaba, Carab iyo Ciidagale iyo Habaryoonis, wafuud u dhan oo ciidankii la socday oo ilaa 60 ahaa baa ina la dilay, ina la dhaawacay, iyada oo aan dagaal jirin oo dhibaatana ciidan ka dhex jirin. Kolkii xaaladdu halkaas maraysa waa loo dejiyey. Waxaa la yidhi wax dhibaata ayaysan dhicin, dadka yaan la kala fogeynin, ciidan dowladdu iyo tallaabo qaadin, waan waan ha lagu dayo. Odayaal baa dhan walba ka imaaday Somaliland, deegaanka Soomaalida wixii jooga baa lasku daray, xalkeena lagu yidhi idinku. Ciidankii maleeshiyaadka oo hubaysnaa oo 2000 ka badan waxay ku dhaheen ma yeelayno, wax wada hadala kama fura, ciidanka deegaankuna iyo dowladda midkoodna yaysan imanin meesha, waa ciidan Ogaadeene, taas oo qawaaniinka iyo sharciga deegaanka ka hor imanaysa. Marka intaan kasoo gudubno, dowladdu waxay doonaysay in dadkaas la kala badbaadiyo, dadka maleeshiyaadkan hubka ay dhigaan, si nabada kii xadka soo gudbin xadkiisa uu ku laabto, kii deegaanka jooga inuu deegaankiisa ka joogo. Maalin ka dambeysayba haddana odayaashii wafuuddii oo joogta baa waxay soo weerareen ciidankii deegaanka ee meesha u dhow deganaa bay soo weerareen. Kolkii ciidankii soo weerareen, ciidan la soo weeraray wuxuu samaynayo, wuxuu isku jawaabayo cidna ma amarto, sababtoo ah cidna dee qori dhacaya afkiisa ma qabanayso. Adoo xabad lagugu ridayo oo lagu dilayo, dee qofna kuma dhahayo xabadda ha soo ridin ama ha isdifaacin, qofna kuma dhahayo. Ciidanka deegaanka way isdifaaceen. Waa kii maleeshiyaadkii meesha laga saaray Dacawaley iyo nawaaxigeed ilaa Abubakar Axmed laga saaray. Waxaan inigu celinayaa dad shacaba maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Dawcaley ma jirin. Ciidan hubaysan oo qoryo wata nooc dooni ahaadaan baa joogay Dacawaley. Dadka shacabkaana waa hore dadka reer baadiyaha baadihiisa way joogeen, laakiin dadka shacabkaa ee Dacawaley joogay maalin hore bay qaarre u qaxeen Laanqeyrta, qaarre Beligubad la tageen, qaarre Xarshin usoo tageen, qaar Harta Sheekha imaadeen. Dad shacaba meesha lagu dagaalamay maba jooginba. Qof walba oo meesha jooga iyo qof walba oo ka warhayana wuu ogyahay. Aniga ma dhiirigelinayo dad shacab oo Soomaaliyeed in la laayo ama dhibaata soo gaadho, marna ma dhiirigelinayo. In qof shacab oo Soomaaliyeed la dilo marna ma dhiirigelinayo. In dad shacab oo nooc dooni ahaadaan dad Soomaali inay isdilaanna marna ma dhiirigelinayo, waa kasoo horjeedaa. Dadkii meesha ku dhintay si guudna waan uga tacsiinayaa. Xaaladana mar walba wadahadalku waa dooqa koowaad ee nolosha bini'aadanka, laakiin ciidan deegaan oo sharci dejin ah oo dalka iyo dadka dhan u dhexeeya oo qof walba ka kooban in la weeraro waa dembi. Adigana waad ogtahay, anigana waan ogahay. Tusaale ahaan ciidanka qaranka ama Soomaali ahaado ama Somaliland ahaado ama Ethiopia ahaado in la weeraro ama adduunka meelo kaleba, another country, qof walba in la weeraro, dadkaasi sharci waxay u leeyihiin inay isdifaacaan. Dadka meesha ku dhintay ama nooc dooni ahaadaan, ciidanka la dhahay waa la weeraray ee deegaanka ee maalinka hore la laayay, hal malaha saddex keliya malaha laga yaabo inay Ogaadeen ka ahaayeen. Waxa kale dhan waxay ahaayeen Gurre, Hawiye, Ciise, Sheekhaal, Gaadsan, cid qabiil walba oo deegaanka degan bay ka koobnaayeen. Dee haddii dhibaatadu tahay in qaba qabiila udhexaysa Ogaadeen ama Isaaq udhexaysa, sabab loo weerarto dadka kale loo laayay maxay tahay? Su-aasha waan rabnaa in laga jawaabo. Haddii ciidanka la rabay in Ogaadeen la laayo, ninka Hawiye, ninka Gare, ninka Dagoodi, ninka Ciise maxaa loo dilay? Ciidanka deegaanka ee dadka ka koobnaa maxaa loo dilay? Taliyaha ciidanka wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo Gaadsana. Haddii qabiilku udhexeeyey, dagaalku uu ahaa dagaal udhexeeya laba qabiil oo Ogaadeen iyo Cisaaqa, maxaa loo dilay ninka Gaadsanka ciidanka loo dilay?
Taliya ku-xigeenka nin gura ah buu ahaa, maxaa loo dilay ciidanka? Marka dadka deegaanka, ciidanka deegaanku waa ciidan Soomaaliyeed oo loo soo xulo nidaam Soomaalinimo iyo nidaam degmo iyo nidaam percentage lagu soo xulo weeyaan. Ciidan laga soo xulo qabiil reeblo ninka u badan laska soo xulo adduunka kama jirto waxaas. Marka in dadka ciidanka la weeraro waa qof soo dhaweynaya ma jiro. Tusaale ahaan, hadduu ciidanku meesha ka baxo, amniga iyo kala dambeyntu meesha way ka baxaysaa. Ciidanku wuxuu sugaa amniga iyo xuduudaha meel walba oo deegaanka ka mid ayay sugaan. Ninkii adiga amnigaaga sugayay ee nabadgelyadaada ilaalinayay inaad weerartana, dee wax soo marnaba ma ahaan wax qof bini'aadan soo dhaweyn kara ma aha. Marka ciidanka deegaankaas, ciidanka Soomaaliyeed meel dooni ha jiraan, ma aha in la weeraro oo ciidanka deegaanka la weeraro. La weerarana marnaba ma aha wax soo dhaweynaysa qof bini'aadan. Marka taas hadda markii laga soo gudbo, waxaan hadda xaaladii u dambeeyey nabad bay ahayd maanta, wax dhibaatay ma jirin. Waa laga yaabaa inay dhibaata dhacdo haddii caqliga uu soo noqon waayo oo nabadgelyada la sugi waayo oo dadka loogu kala dambeynta iyo dowladnimada iyo sharciga adduunka. Dadku wuxuu ku wada joogaa waa sharci weeyaan iyo qawaaniin. Sharciga hadduu meesha ka baxo, dee laba ruux ma kala awood badna. Aniga awood cidna qof kale ma awood badna dee haddii meesha fawdo noqoto. Midda kale, Ethiopia waxay leedahay qawaaniin iyo sharci, nidaam, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, taa kama hadlayo, waa topic kale weeyaan. Laakiin nidaamka dowladda waa booliska deegaanka iyo booliska federaalka iyo militariga. Qori saddexaad meesha hadduu soo galo, dee kala dambeyntii iyo fawdadii baa meesha yaa meesha ka baxaysa, kala dambeyntii iyo sharciga meesha ka baxaya. Marka qori saddexaad cid ogolaanaysa ma jirto, ama Dhagax Buur ha joogo ama Qabdahar ha joogo ama Dawcali ha joogo ama Siti ha joogo, cid qof qori saddexaad ogolaanaysa oo dowladda lagu challenge garaynayo dee meesha ma joogayso.